Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay culayskaa ka qaado. Soomaali meel walbo ay joogto, dal iyo dibad, Ilaahay culayskaa ka qaado. Khaasatan guud ahaanna Ilaahay waxaan ka baryay muslimiinta culayska Allaha ka qaado. Walaalayaal, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waxa aanu imika ka sii baxaynaa waa Brooks, Alberta, Canada. Saaka waxaanu ka soo baxnay Calgary, Calgary, Alberta ayaanu ka soo baxnay. Ducadiinii Ilaahay waa nugu nabad keenay, alxamdu lilaah. Brooks muxaadaradii iyo wacyigelintii dadkii walaalaha Soomaaliyeed ee aanu kula kulannay halkan, runtii aad bay noo farxad gelisay, aad bay noo farxad gelisay, iyagoo runtii magaaladu baraf ka da'ayo oo aan la mari karin, jidadkii iska wada go'an yihiin, ayaa runtii hooyooyinkii ilmahoodii soo wada kaxaysteen, waalidiintii ay wada yimaadeen, dhallinyaradii oo dhan baa isu soo ururtay. Runtii Brooks Soomaalida deggan Allah u barakeeyo. Waanu u ducaynay, waanu u ducaynay khayrkii runtii iyo maaragtaayey masjidkii centerkii Raxmana runtii waa ay ka qayb qaateen dhismihiis. Ilaahay waxaan uga bariyey sadaqadaa ay la baxeen oo ay Raxma Center ay Ilaahay dartii ula baxeen inay masaajidkaa Rajayna ay wax ka dhistaanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa cid walboo wax bixisay ee halkaa timid, Ilaahay waxaan uga baryey qalbiga Allaha u waasiciyo, dembigoodana Allaha dhaafo, awlaadda Allaha u dhowro, muraadkooda Allaha u sahlo, khayrka ay Ilaahay ka doonayaan reer Brooks. Ilaahay waxaan ka baryay khayrka ay doonayaan Ilaahay ka doonayaan Allah siiyo, albaabada khayrkana Allah u furo. Barafkaas aad arkaysaan waa cadaabe, Ilaahay ha ka koriyo, Ilaahay ha ka koriyo, ka adduunya kan aakhiraba Allah ha ka koriyo. Gabdhaha xanuunsan ee iminka runtii aan magaalada ku aragnay noo yimi, Ilaahay waxaan ka baryay intii muraadka lahayd ee intii laga xidhnaaba, haa, Ilaahay qof walbaa muraadkiisa Allah u sahlo. Intii iman weyday oo maanta shaqo lahayd oo Axada, Ilaahay iyagana oo qalbiga ka jecela inay yimaadaanna, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Magaalada khayrkeeda, reer Brooks, magaalada khayrkeeda Allah idin siiyo. Waxaanan marnaba ilaawi karin magaalada Calgary, magaaladii Calgary, Calgary, Alberta. Runtii nama aanay filaynin shalay markii aan meeshu tagnay, doraad markaan tagnay nama aanay filayn, si kadiisa un baanu ku tagnay. Isla markii saacado gudahood ayay isku urursadeen, iyadoo la ogsoon yahay weliba Calgary dadku aanay isu dhadhoweyn, magaalada weynaanta badan ay ku kala firiirsan yihiin, sida fudud ee ay dadkii isu gaarsiiyeen, hooyooyinkii, gabdhihii yaryaraa, dhallinyaradii, odayaalkii, dhammaan runtii madaxii jaaliyadda Soomaalida. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo dadkaas sidaa muddadaa yar isugu keenteen. Aad iyo aad bay noo farxad gelisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa uurkiina farxad Allaha geliyo. Reer Calgary, uurkiina farxad Allaha geliyo, farxad Allaha geliyo. Ilaahay waxaan ka baryaa wadajirkiina Allaha idin dhowro, wadajirkiina Allaha idin dhowro. Ilaahay waxaan ka baryey magaalada Calgary khayrkeeda Allaha idin siiyo, Ilaahay sharteedana ha idinka fogeeyo, ubadkiinana Ilaahay ha idinkaga yeelo kuwo aad ku qabowsataan. Waxaa ka sii horreeyey Winnipeg, Winnipeg, Winnipeg. Walaalaha, walaalaha, maasha Allah, ragga asxaabta ah, dadkii reer Qaahira, dadkii reer Kenya iyo weliba kuwii Soomaaliya, looma kala harin runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa golahaas aad leedihiin, communitiga isku xiran, masaajidkaas quruxda badan ee aad leedihiin, Ilaahay wadajirkiina ha ku dhowro. Reer Winnipeg, Ilaahay wadajirkiina Ilaahay ha ilaaliyo, qalbiyadiina Ilaahay ha isu sifeeyo, nacaybkii karaahiyada Allah idinka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalin kale inagoo bed qabno oo nabad qabna inuu Ilaahay mar kale uu Ilaahay isugu kaaya keeno. Waxaanan marnaba ilaa weynin oo ka sii horreeyey reer Ontario, reer Ontario, magaaladii Ottawa, magaaladii Toronto, magaaladii Kitchener, Hamilton. Runtii magaalooyinkaas aan marmaray, dadkii soo baxay iyo communitiga Soomaalida ah, Ilaahay waxaan idinkaga bariyey wadajirka wax aan la heli karin weeye. Allaha ilaaliyo, Allaha dhowro. Reer Ontario, wadajirkiina Allaha idin dhowro.
Wadajirkiina Allah idin dhowro. Magaalooyinka aad degan tihiin iyo gobolka aad degan tihiin shartiisa Allah idinka xijaabo. Dadkaad la degan tihiin khayrkooda Allah idin siiyo, shartooda Allah idinka fogeeyo. Xalaashii waa yaraatay. Ilaahay waxaan ka baryey shaqooyin xalaal ah, irsaaq xalaal ah, guryo xalaal ah, wax walboo xalaal ah Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Teeda kale, awlaadda Allah idin dhaqaaleeyo, kuwaad ku qawowsataan Allah idinkaga yeelo. Waxaanan marnaba xusuus ilaawi karin dadkii xanuunsanaa, cudurradii kala duwanaa uu kansarku u badnaa, isbitaallada jiifay, runtii rag iyo dumarba, hooyooyinka iyo waalidiinta. Ilaahay waxaan idinkaga baryey, Ilaahay waxaan idinkaga baryey, Allah idin caafiyo, Ilaahay ha idin caafiyo. Musaafur baan nahay, weliba safar adag ayaanu ku jirnaa. Brooks ayaanu ka soconnaa ilaa iyo waxaan u soconnaa Regina. Hawadu aad bay u xun tahay, dhulka baraf baa yaalla. Runtii waa safarku waa safar dacwo, waa safar Ilaahay aqbalayee. Intii xanuunsanayd ee Ontario aan ku soo arkay, halkan maaragtay Alberta, iyo inta aan u tegi doono ilaa BC aan tegi doono, inta xanuunsan Ilaahay waxaan ka baryay ee muslimiin ah, khaasatan Soomaali, Allah ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Bukaan jiifi, bukaan socod, Ilaahay ha idin caafiyo, Allah ha idin caafiyo. Ilaahay baan si qalbiga idinkugu baryaynaa. Caafimaadka gacan Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay ha idin caafiyo, caafimaad buuxa Allah idin siiyo, caafimaad buuxa Allah idin siiyo. Khaasatan runtii waxa aan aadka uga naxay waa cudurka kansarka ah ee dadkii baabi'iyey, yaryareeyey. Stage 4 iyo 5 la marayaa. Ilaahay xaggii lagama quusanin. Ilaahay waxaan ka baryay Allah idin caafiyo, dhiiggiina Allah idin caafiyo, dhacaankiina Allah idin caafiyo, lafihiina Allah idin caafiyo, daahiran iyo wa baatinan Allah idin caafiyo. Runtii halka aan soconnaa waa hal duca lagu aqbalaya, waa goob ducada laga aqbalayo weeyaan. Safar dacwo ah, gaari baan saarannahay. Allah idin maaragtay aqbalo. Inta qurbaha joogto oo dhan, qurbaha joogto oo dhan, haa, intaan u tegay keliya maaha, Soomaali dal iyo dibadba, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay ummaddeenna inta xanuunsan ha caafiyo. Ducadu waa jamac. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, cudurrada kala duwan Allah ha caafiyo. Waddankeennii, waddankeennii, Ilaahay waddankeenni ha inoo nabdeeyo. Waxaa ina deeqaya kansar maynaan aqoon, balaayadan maynaan aqoon, nacaybkan iyo karaahiyadan maynaan aqoon, kala tagan iyo qabyaaladda maynaan aqoon, baraf maynaan aqoonin lagu noolaada. Haa, waxa noogu daran boorkaas unbuu ahaan jiray. Dalka Allaha noo nabdeeyo, dalkeenni qurxoonaa Allaha noo nabdeeyo, kulaylka ahaa ee diiranaa Allaha inoo nabdeeyo, amnigiisa iyo ammaankiisa Allaha soo celiyo. Ilaahay waxaan ka barya dalkeenna amnigiisa, ammaankiisa Ilaahay ha soo celiyo. Runtii dad baa dhib ku haya, Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay dadka ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryay dadka Allaha soo hanuuniyo. Ilaahay dalkeenni amnigiisa ha noo soo celiyo, ammaankiisa ha inoo soo celiyo. Ilaahay dalka ammaankiisa ha inoo soo celiyo. Dadka Ilaahay ha walaalayo, dadka Allah ha walaalayo, walaalnimada Ilaahay ha tuso. Walaalku walaalka kale xaq buu ku leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryey Ilaahay xaqu ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay kuwa dhiigga daadinaya ee dhulka dhiigga ku daadinaya, kuwa dhiigga daadinaya Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryay Allah ha hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Runtii dadkaan aan arkay ee halkaan ku dhibaataysan ee wallaahi barafkan, barafkuna waa cadaab weeyaan. Dad baa cadaab ku nool, cadaab baa lagu nool yahay. Dadkan iraadadooda kuma aanay imanin halkan. Dadkan waa la soo qaxiyey, walaalahood baa soo qaxiyey, dalkoodii ka soo qaxiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii soo qaxiyey, inkaari maynay, Allaha soo hanuuniyo. Waa walaalahoodii, Allaha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dalka Allaha noo nabdeeyo, dalka Allaha noo nabdeeyo, amnigiisa Allaha soo celiyo. Siyaasiyiintan isku dhegdheganna Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii isu cudur daara Allah ka yeelo, kuwii isu cudur daara Allah ka yeelo, kuwii isu tanaasula Allah ka yeelo. Ilaahay ummadda waa xanuunsan tahay, Allah ha caafiyo, Allah ha caafiyo. Dulmi baa lagu jiraa, dulmiga Allah naga qaado, dulmiga Allah naga qaado.
Ilaahay waxaan ka baryey, waa iscafin weynaye, Ilaahay waxaan ka baryey qalbigeenna naxariis Allah geliyo, qalbigeenna naxariis Allah geliyo. Kuwii iscafiya Allah inaga yeelo, kuwii isu cudurdaara Allah inaga yeelo. Ilaahay dacwadii runtii waa laga seexday, wacyigelintii waa laga seexday. Ilaahay waxaan ka baryey wacyigelintii runtii wallaahi waa laga seexday. Diintii Ilaahay in si daacada loo wado, si ikhlaasa loo wado, Ilaahay dartii loo wado, ummadda jacaylkeeda loo wado, waa runtii dadkii waa ka seexday. Ilaahay dacwada ha nagu soo celiyo, Ilaahay dacwada saxa ha nagu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryay hadalkeenna iyo afkeenna Ilaahay midda toosan ha ku aadiyo. Hadalkooda kuwa wax ku dhisa Allah inaga yeelo. Ilaahay kuwa hadalka wax ku dhisa ha inaga yeelo. Kuwa qoraya hadallada xunxun, kuwa commentiska qoraya, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryey kuwa marka khayrka la sheego, kuwa ma aragtaaye jirka isgashanaya, haa, kuwa uurka xun, Allah ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kuwa YouTubeyada irsaaqda xaaraantaa ka raadinaya, social mediaha irsaaqda xaaraantaa ka raadinaya, ee ummaddii isku diraya, nacaybka abuuraya, karaahiyada ummadda kala geynaya, Allah ha soo hanuuniyo, Allah ha soo hanuuniyo. Inkaari mayno, waa ubadkeennii, waa asxaabteennii, waa ehelkeennii, waa walaalaheen. Allah ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay soo hanuuniyo ummadda inta qaloocan oo dhan, Allah soo hanuuniyo. Dalkaas runtii Soomaaliya, Ilaahay waa dhulkeennii hooye, aad buu inoo soo koriyey, khayraadkiisii oo dhan buuna siiyey. Ilaahay waxaan ka baryay kuwii u abaalguda Allah inaga yeelo, kuwa dhulkooda u abaalguda Allah inaga yeelo. Dhulkeennu wuxuu u baahan yahay xooggeenna, caqligeenna, wuxuu u baahan yahay wax walbo aynu haysanno, cilmigeennu u baahan yahay. Ilaahay waxaan ka baryey dhulkeennii kuwa u abaalguda Allah inaga yeelo, kuwa caqligooda geliya dhulkooda, kuwa cilmigooda dhulka geliya, kuwa xooggooda dhulkoodii geliya Allah inaga yeelo. Dal iyo dibad aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Dadweynow Soomaalay, meel walbo aad joogtaan, qayb ha ka noqonina nacaybka waddanka. Waddanka iyo madaxda ha la kala saaro, qaranka iyo madaxda ha la kala saaro. Madaxda ha loo duceeyo, dhulka ha la ilaaliyo, qaranka aynu ilaashanno. Qaranka innaga iska leh, qaranka madaxweyne ma laha, qaranka wasiir ma laha, qaranka shacab baa iska leh, qaranka shacab baa leh. Ummadahan adduunyada ku nool way ilaashadeen qarankoodii, way ilaashadeen. Intee madaxa ayaa timi oo haddana iska tegey? Madaxdu way imanaysaa, way tegaysaa. Qaranku ma imanayo, ma tegayo, qaranku wuu joogayaa. Qarankeena aan ilaashanno, qarankeena dadka madaxda kaa aan u naseexayno. Cid walboo qarankeena burburinaysaa, afka iyo adinka ku burburinaysaa, aynu ka celinno, aynu gacanta qabanno, aynu u naseexayno. Qarankaa ina deeqaya, qarankaa ina deeqaya. Qabyaaladda Allah inaga saaro, qabyaalada Allah inaga saaro. Qabyaaladda waa wax uraya, waa wax quruna, waa camal shaydaan, waa shayaatiinul insi baa ku shaqaystay jinni. Qaran qabyaaladda waa waxa ina kala geeyey walaalo, waxa kala geeyey, waxa Ilaahay inaga fogeeyey, waxa dalkeenii burburiyey. Qabyaaladda Allah inaga qaado, qabyaaladda Allah inaga fogeeyo. Aad baan runtii idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryey ducada Allah inoo aqbalo, ducada Allah inoo aqbalo. Intaa aan sheegay Allah inoo aqbalo dhammaan.
Noo duceey. Noo duceey, insha Allah.
Marka runtii waxaa gaarigan ugu wadaa waa Sheekh Saciid weeyaan, waa imaamkii Masjiduraxma. Wax kale gadaal waxaa ii fadhiya waa Sheekh Cabdiraxmaan Diini, waa madaxii masjidka ama centerka communityga Soomaalida ee Regina ka dhisan. Ilaahay iyagana waxaan uga baryay runtii, iyagoo wakti bay lumiyeen intaas, waxaa gaarigaas ay runtii taagan yihiin. Waxa dadka ii geynaya, walaalo ii geynaya, wakhtigoodii ii huraya waa iyaga. Ilaahay waxaan ka baryay iyagana Allaha asturo, iyagana Allaha dhowro, cimrigooda Allah u dheereeyo, caafimaad iyo cibaado Allah ugu dheereeyo. Awlaaddii ehelka ay ka soo tageenna Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay ha u dhowro, Ilaahay ha u dhowro, Ilaahay ha u dhowro. Ilaahay shar oo dhan ha ka xijaabo, khayr oo dhanna Allah ha siiyo, khayr oo dhanna Allah ha siiyo. Waxaan si khaasa halkan ugu ducaynayaa runtii dadka waalidiinta, weliba hooyooyinka, hooyooyinka, hooyooyinka. Ilaahay ha barakeeyo hooyooyinkeenna oo dhan, dal iyo dibadba Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay waxaan ka barya Allah ha barakeeyo, Ilaahay Ruuxulqudus ha ku xoojiyo. Gabdhaha da'da yar ee guryahoodii ka baxay ee waalidiintoodii ka tegey, Ilaahay ha u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryey gabdhaha da'da yar ee guryahoodii ka baxay, waalidiintii ubadkoodii way kala tegeen, Allah ha isu soo celiyo, Allah ha isu soo celiyo, Ilaahay ha isu soo celiyo. Dad badan baa runtii ii soo cawday oo gabdhahoodii ka tageen, hooyooyinkii waa la cidlay. Ilaahay gabdhahaas, Ilaahay waxaan ka baryay Allah u soo celiyo, iyagoo wanaagsan oo karaamaysan Allah u soo celiyo, reerahoodii Allah u soo celiyo. Intaana guursan guur xalaala Allah siiyo. Ilaahay guurkooda ha u hagaajiyo. Ubad intii aana dhalin ubad saalixa, intii inoo joogta Allah inoo hagaajiyo. Aad baan idin salaamayaa. Ducada laga daali maayo. Intii ducadana soo weydiisatay, inta aan ogahay oo aan xusuustay, intaan xusuusan, Ilaahay baa garanaya. Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Intayna xeran Allah soo daayo, intayna maqan Allah soo ururiyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu. Intaanan ilaawin runtii, mana aanan ilaawina ducadii ku jirayna, khaasatan hooyada iyo aabbahay, Allah u naxariisto. Runtii Allah u naxariisto. Qalbigan ku hayaaye dadkaasay la mid yihiine, waana iiga dhow yihiine, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo iyo aabba iyo walaale, ehel, qaraab, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Qabriga Allah u waasiciyo, macooda Jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo idaylkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
جزاك الله خير، جزاك الله خير. بارك الله.
هذا. Walaalayaal, waxaan u soconnaa waa Regina. Waxaan ka tagnay waa Brooks, Alberta. Waxaan u soconnaa Regina, Saskatchewan. Regina ayaan u sii soconnaa. Safarka waa ilaa iyo 5 saac meelaha weeyaan. Marka Allah idin barakeeyo, soo duceeya.
Edmonton is soo
Haa, soo duceeya inuu Ilaahay sanabada nagu geeyo Regina, inuu Ilaahay sanabada nagu geeyo. Waa muddo 5 saaca loo sii soconayaa. Dhulkana waa barafka aad arkaysaan. Marka ducada waa xaggiina, soo duceeya. Reer Edmonton waxaan u sheegaynaa, biidni Illaahi tacaala, usbuuca soo socda maalinka Khamiista ayaanu soo bixi doonaa. Jimcahaanu idinku soo aadannahay. Jimcahan soo socda ayaanu idin imanaynaa. Jimcahan soo socdaanu idin imanaynaa. Reer Edmonton, Edmonton, Waa Jimcaha soo socda, Oktoobar ma 3 baa talow? 4 miya meelaha ayaanu soo soconnaa. Reer Edmonton, isi sii gaarsiiya, isi sii gaarsiiya. Barnaamijkii Cafi Walaalka ayaa runtii ayaanu soo wadnaa reer Edmonton. Waa usbuuca soo socda. Usbuuca ku xigaana waa Vancouver. Vancouver BS waaya, BC miya? Waa BC, British Columbia miya? Waa Vancouver usbuuca xiga, laakiin usbuucan soo socda Oktoobar awalkeeda waa Edmonton, Edmonton iyo nawaaxigeeda, Edmonton iyo nawaaxigeeda. Marka soo duceeya. Usbuuca sii xigaana waa Vancouver hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Allah idin barakeeyo. Isa sii gaarsiiya, isa sii gaarsiiya.
Edmonton waa 4, 5, 6 October.
Okay, waa adigu usbuucaasiito insha Allah. Usbuucyadiiba waa on weekendske. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Intaa ayaan ku gabagabaynaynaa. Marka aan isu soo ducayno, aan isu soo ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.